بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxaan ku dhex jirnay baabu sifati الsalaa, baabkii salaada tilmaanteeda iyo qaabkeeda ka hadlayey, axaadiidtiisii ayaan ku dhex jirnay. Waxaa nooga dambeeyey xadiidkii Cabdullaahi bni Cabbaas radia allaahu canhuma oo uu ku tilmaamay rasuulka calayhi asalaatu wassalaam Qur'aan inuu ku dhex akhriyo sujuudda iyo rukuuca iyo sujuudda in laga reebay. Mid walibana wixii lagu akhrinayo uu noo soo sheegay oo yidhi: faama alrukuucu facadimuu fiihi arab, Allah weyneeya oo subxaana rabbiya alcadiimi iraahda. Sujuuddana waxay ahayd ku dadaala alla bariga in ladinka aqbalaya ay ugu dhowdahay. Xadiidka Caaisha ayaa nooga xigaa. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat: kaana rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu fii rukuucihi wa sujuudih: subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik, allahuma اغfir lii. Muttafaqun calayh. Nacam, Bukhaari iyo Muslim ayaa wada wariyey, intii kale kusoo raacdaaba. Caaisha laha ka raadi noqdee waxay leedahay: kaana wuxuu ahaan jiray rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allaha naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, yaquulu kii ku yidhaahdo fii rukuucihi, rukuucdiisa dhexdeeda, iyo wa sujuudihi, sujuuddiisa dhexdeeduba kii ku yidhaahda ayuu ahaa: subxaanaka allaahumma rabbana wabixamdik, allaahuma اغfir lii. Subxaanaka, nasahnaatay oo ammaanaatay, allaahumma Allahayow, rabbanaa rabbigeennow, wabixamdika mahaddaada waan ku nasahan, ku weynayni ama ku ammaani, anigoo mahadintaada ku jira waye ku dhex jiraay. Ee allaahumma Allahayow, ikfir lii, ii dhaaf way dunuubtayda. Ducada ayuu akhrin jiray bay tiri rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Xadiidkana waa u jeedaa, waa heerkii uga sarraysay axaadiidta lagu wariyaa. Xadiidkani iyo kii ka horreeyey isma diidayaan. Waa kii hore sharaxiisa waxaa ku jira sheekha shuruux badan axaadiidta ku keena, axaadiid fara badan oo sharaxa ku keena, laakiin inta markaas mowduuca muhimka uga ah keliya ayaan ka qaadana si uunan darsiga nooga dheeraan. Nacam, kii xali ka horreeyey kan sharaxiisii waxaa ku jiray xadiidkii Xudayfa oo Imaamu Muslim warinayey, oo uu yidhi rasuulka calayhi salaatu wassalaam wuxuu ku dhehi jiray rukuucdiisa subxaana rabbiya alcadiimi ayuu ku dhehi jiray, wa fii sujuudihi, sujuuddiisana wuxuu ku dhex dhehi jiray subxaana rabbiya alaclaa. Labadaba waa alla weyneyn iyo ammaantiisa weeye. Idan rukuucda subxaana rabbiya alcadiim uu ku dhehi jiray, sujuudana subxaana rabbiya alaclaa ayuu ku dhehi jiray. Riwaayad kaleo Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud ay warinayaana, Cuqba ibnu Caamir saxaabiga ka warinayaanna, waxay leedahay: lamaa nasalat fasabbix bismi rabbika alcadiim. Riwaayad kale waxay sheegaysaa inay ahayd fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu, oo suuratu Nasri ah. Markay soo degtay rasuulka in uu yidhi: ijcaluuhaa fii rukuucikum. Rabbiya alcadiim wuxuu yidhi ku dara rukuucdiinna ku dhahaya.
Walamaa nasalat sabbix isma rabbika alaclaa, oo suuradda awalkeeda ahaydna, qaala inuu yidhi: ijcaluuhaa yeela fii sujuudikum. Ayadoo midba xataa haddaad u kala beddeshaaye wax reebay aynan jirin, ha ahaatee waxaa rasuulka ka sugnaaday oo joogto u ahaa ummaddana saaad arkaysid uu faray, rukuucda waa in la yidhahdo subxaana rabbiya alcadiimi lagu yidhaahdo, sujuudana subxaana rabbiya alaclaa. Intaa xadiidkii hore weeye wuxuu noo faa'iideeyey. Xadiidkani wuxuu ku daray rukuucda subxaana rabbiya alcadiimi markuu yidhaahdo ka bacdi, waa kanay fuqahada sheegeen saddex jeer ugu yaraan weeye, waa laga badin karaa. Markuu yidhaahdo subxaana rabbiya alcadiimi, sujuudda markii uu rukuucda ku yidhaahdo ayuu ducadaani ku darayaa, subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi. Saddexdiis markuu soo dhammaysto ayuu ducadan ku darayaa uu leeyahay: subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allaahuma kfir lii. Mar, laba, saddex, inta Ilaahay u yasiro. Tani marka waxaa weeye subxaana rabbiya alcadiimi gadaasheeda weeye oo rukuucda ah. Rukuuc markuu dhammeeyo, sujuuddii sida oo kale, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi qiyaastii laga rabay markuu sujuudda yidhaahdo buu ducadan haddana raacinayaa: subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allaahuma kfir lii. Idan rukuucda iyo sujuudda labadaba way ku jirtaa. Rukuucda subxaana rabbiya alcadiimi kadib weeye, sujuudana subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi kadib weeye. Haddaad ka hormarisaana wax diidaaya ma jiraan. Nacam, idan xadiidkan iyo kii hore sidaas ayay isuga aadayaan. Xadiid Imaamu Axmed uu warinayana waxay ahayd bisanadihi ila bni Mascuudin uu ka warinayo inuu yidhi ninka la yidhaahdo Ibnu Mascuud: lama nazalat calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ida jaءa nasru allahi walfatxu, kana yukthiru an yaquula idaa rakaca: subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allaahuma kfir lii. Ilay suuradda baaq bay ahayd rasuulka looga baaqayay in hawshiisii adduunyo ay dhammaantay, wixii loo adeejiyey ama erge looga dhigay hawshiisii ay soo kaamilantay, oo adduunyadan howl dambe u taalla aynan jirin, harkii ugu habbooneed in la geeya ay tahay ayaa looga baaqayay. Haddii aad waxa iyo waxaa aragtid, sahay qaado ayay ahayd, fasabbix bixamdi rabbik wastakfir. Idan suuradda marka ay soo degtay wuu dareensanaa inay tahay baaq isaga looga baaqay inay ajashiisa dhowaatay. Sidaa awgeed wuxuu badinhayay rukuucdiisa ku badinay ducadan: subxaanaka allaahuma wabixamdika allahuma kfir lii. Nacam. وهذا الذكر يقول وهذا الذكر متأولا للآية الكريمة، معنaa isaga oo aayadda ka shidaal qaadanayo ama aayadda xiganayo siduu dhahdaba sujuudana iyo rukuuc waa intaa. Shaarix wuxuu leeyahay: الذكر في غاية الذكر المذكور manduub walaysa biwaajibin. Adkaartani hadday tahay tan rukuuca iyo hadday tahay tan sujuudda iyo midda ay wada wadaageen hadday tahayba, wuxuu yidhi dhammaantood waa sunno, waajib ma ahin. Wainama almashruucu biاlijmaaci huwa subxaana rabbiya alcadiimi fi alrukuuc, kaasaa waajib uu leeyahay, iyo subxaana rabbiya alaclaa fi الsujuud. Nacam, waajibnimada xaggeed ka keentay? Xadiidkii Muslim hadda, xadiidkii Muslim oo ahaa ijcaluuha fii sujuudikum wajcaluuha fii rukuucikum, waa kaa. Nacam, isaga godob intaa kaga filan.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قام إلى الصلاة يكبر حين يقوم، ثم يكبر حين يركع، ثم يقول: سمع الله لمن حمده حين يرفع صلبه من الركوع، ثم يقول وهو قائم: ربنا ولك الحمد، ثم يكبر حين يهوي ساجدا، ثم يكبر حين يرفع رأسه، ثم يكبر حين يسجد، ثم يكبر حين يرفع، ثم يفعل ذلك في الصلاة كلها، ويكبر حين يقوم من اثنين، نسخ دقار من اثنتين، من اثنين بعد الجلوس، متفق عليه. Nacam, mar hadduu muttafaq yahay xadiidkan ka daba hadal ma jiro. Abu Hurayra radi allahu canhu xadiidkan uu warinayo wuxuu ku tilmaamayaa takbiiraat alintiqaali bayna alintiqaalaat, waxaa weye bayna alarkaan. Allahu akbartii guurguuritaanka, rukni markii laga guurayo rukni kale loo guurayo laisugu baaqayay. Nacam, meelaha ay ku kala jiraan buu xadiidkani ku tilmaamay. Abu Hurayra alla ka raada noqdee wuxuu yidhi: kaana wuxuaan jiray rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam joogta ayuu ku ahaa ama wuu u badnaa way markay hoos u soo dhacdo. Tani wuxuu ahaa joogto weye salaadihiisa oo dhan. Wuxuu ahaa idaa qaama markuu u kaco ila asalaa, salaad markuu u istaago, yukabbiru mid takbiirsado, Allaahu akbar yidhaahda, salaaduu xidhanayay. Wax ayadaa ka horreeyae oo salaad ahoo xirmay ma jiraan. Markii Allaahu akbarta ilaa ra'da ay dhacdo unbaad salaad gashay oo adduunyo kaa xirantay, xiriir allana kuu furtay, kuu furmay. Waxaan ereygaas ahayn oo ay ka ansaxaysaana ma jiraan. Yukabbiru wuu takbiirsanayey. Waa goorma? Xiina yaquumu, markuu istaagayo, waa markuu istaago buu Allaahu akbar dhehi jiray. Uma haddana yukabbiru waa takbiirsanahayey xiina yarkacu, marka uu rukuucaayo. Ilaa akbarta, Allahu akbartii hore waxay ahayd takbiiratu alixraam, midda salaadaba lagu galayo oo lagu xiranayay. Mar haddii aad takbiiratulixraam xiratid, wixii ka dambeeya ilaa rukuuc la gaara takbiir ma lehe, wax akhrin unbaa ku jirta, isticaade iyo istiftaax iyo qur'aan akhrintii. Nacam, markii taa Allahu akbarta xirashada uu yidhaahdo, uma haddana yukabbiru waa takbiirsanahayey xiina yarkacu, marka uu rukuucayo. Rukuucda markuu bilaabayna Allahu akbar buu dhehi jiray. Waa sidaa sunnada ah. Uma haddana yaquulu wuxuu ahaa mid yidhaahdo: samica allaahu liman xamida. Rukuucdii buu ka toosayaa. Mid yidhaahdu ahaa samica allaahu liman xamida. Goormuu dhehi jiray? Xiina yarfacu sulbahu min alrukuuc, marka dhabarkiisa uu ka toosinayo rukuucda. Waa intuu toositaanka sii toosayo, ilaa awal jilbuhu haystay waa fooraray. Inta marka toosayo dhexda sii socdo buu lahaa samica allaahu liman xamida, macnaheeduna yahay Allaha ayaa ka aqbalaa liman ruuxii xamidahu ammaano ama ku mahadiyo. Addoonkii ku mahadiyaay alla nimcooyinkiisa Buu Allah ka aqbalaa. Samica meeshan looma jeedo samicadii dhegta maqalka ahayd, waa on ka oggolaansho iyo ka aqbalitaan. Humma intuu sii socdo markuu yidhaahdo samica Allaahu liman xamidahu, humma kadibna yaquulu wuxuu yidhaahdaa wa huwa qaa'imun, isagoo taagan. Ile intii hore taagnidiisa ma kaamilmin, rukuucuu ka toosay, intuu dhexda sii socduu yidhi samica Allaahu liman xamidah. Markuu istaago taagnida ku sinnaado ayuu dhahi jiray rabbanaa walaka alxamd, rabbanaa rabbigeennow ku ajiibnay ama naga aqbal baryadu, walaka aday ku sugan yahay alxamdu ammaan iyo mahad. Waawul cadfina waa laga dhigi karaa, waawga ziyaadana waa noqon karaa oo ah rabbanaa laka alxamdu, sida riwaayadaha kale qaar baa yihiin. Sidaas marka kuwaani taagniduu ku dhehi jiray rabbanaa walaka alxamdu. Markuu istaago dhabarkiisa tooso ayuu dhehi jiray. Humma kadibna yukabbiru wuu takbiirsanayay xiina marka yahwii uu u hoobanayo saajidan xaaluu yahay kii sujuudayo. Markuu sujuudda u hoobanayo haddana Allaahu akbar buu dhahayay. Humma haddana yukabbiru waa takbiirsanhayay xiina yarfacu ra'sahu markuu madaxiisa ka toosinayo min asujuudi, way sujuudi hore, sujuudi hore markuu ka toosayana Allaahu akbar buu dhahayay. Humma haddana yukabbiru waa takbiirsanayay, Allahu akbar buu dhahayay xiina yasjudu asajdata athaaniya, sujuudda labaad haddana markuu sujuudayo Allahu akbar buu dhahayay. Humma haddana yukabbiru waa takbiirsanahayay xiina yarfacu min asajdati athaaniya, sujuudda labaad markuu ka toosayana sidaasoo kale Allaahu akbar buu dhahayay. Humma kadibna yafcalu daalika sida ayuu ku samaynhayay fi salaati salaada dhexdeeda kullihaa. Inta waa hal ragcadood lasoo tilmaamay, laga soo bilaabo Allahu akbartii takbiiratulixraam ahayd lagu keeno sujuuddii labaad ka toosideedaan taagannahay. Wuxuu yidhi salaada dhammaanteed sidaa ayuu ku samaynayay. Takbiiraadkan ama Allahu akbaryahan waa kuwa afka fiqhiga lagu yidhaahdo takbiiraat alintiqaalaat, Allahu akbartii guurguuritaanka. Midda hore keliya ayaa ah takbiirat alixraam. Takbiirta rukuucda markaad bilaabaysa Allahu akbar aad leedahay, ruknigii taagnidaad ka guuri, ruknigii labaad rukuucaad u guuri. Rukuucad markaad ka toosaysid rukni baad ka guuri, mid kalead u guuri. Ictidaalka markaad ka guuraysood hoobanaysid ruknigul ictidaalaad ka guuri, ruknu sujuudaad u guuri. Idan waa arkaantii salaada oo midba midka kale iisu dheebayso way rukni markii laga tagayaba Allahu akbar taasaa la socota. Halka ragcadoodu kuu soo tilmaamay sidaasuu salaada dhammaanteed yeeli jiraad joogtaa. Wuxuu ziyaado kugu daray wayukabbiru waa takbiirsanayay xiina yaquumu min ithnayni bacda aljuluus, markuu ka istaagayo ama ka kacayo labada ragcadoodoo hora fadhigooda uga dambeeyo, fadhiga labada ragcadoodoo hora fadhiga uga dambeeyo markuu ka istaagayaan Allahu akbar uu dhahay. Waa goorma? Waa taxiyaadka hore markii laga kacayo.
Lay laba ragcadood markii uu dhammaysto soo atixiyaadgee u fadhiisan maayo. Atixiyaadkaas markii uu ka kacayo oo ragcada saddexaad loo kacayo weeye midaan uu ku yidhi xiina yaquumu min ithnayni, laba ragcadood buu yidhi markuu ka kacayo bacda aljuluusi ee juluusu tashahud wey, atixiyaadka fadhigiisa kadib markuu kacayana wuxuu leeyahay Allahu akbar. Nacam. Xadiidka maxaa laga qaadan karaa oo axkaame way fara badan yihiin. Waxa koowaad oon ka qaadan karnaay waxaa weeye mashruuciyatu takbiiraat alintiqaali bayna alarkaan. Nacam, mashruucnimada takbiiraadkan guurguuritaanka oo arkaanta dhexdeeda laga gurguurayo. Nacam, meelahan lasoo tilmaamay dhammaantood waxaan soo noqonaynin oon ragcadda labaad iyo saddexaad iyo afraadba ku soo noqonaynin waa takbiirat alixraam, inta kale waa soo noqonayaan. Nacam, qodobka labaad wuxuu ku sharxay samic Allahu liman xamidahu. Intii horan ka niraadaa nooga filan. Waxaan daruuri ah qofka inuu yaqaano meelaha lagu dhahayo. Nacam. Saddexaad, can an takbiirat alixraami maca alintiqaali min ruknin ilaa ruknin falaa yataqadamu can badin kada. Waxaad u imaataa khilaafu alculamaa'i meesha cunwaanka uga dhigay. أجمع العلماء على مشروعية تكبيرات الانتقال بين الأركان في الصلاة فرضها ونفلها. الله أكبر يداسي غرغورتانك inay mashruuc tahay oo la isu jideeyey, xag alle laga jideeyey, waa isku raacsan yihiin. Salaad ama farad ha noqoto ama sunno ha noqotee, maxaa yeelay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa samayn jiray oo u joogto u samayn jiray. Wayaquulu wuxuuna dhihi jiray idaa kabbara fakabbiruu, macnaha imaamka hadduu Allahu akbarsado Allahu akbarsada. Intaana waa isku raacsan yihiine. Waاkhtalafuu fii wujuubihaa. Allahu akbar inaan rukuucda markaan bilaabay iraado, markaan ka toosaya iraado, sujuudda markaan u dhacaya iraado, markaan ka toosaya iraaday, xukunkeeda waa maxay? Ma ruknibaa, waajib miya, mise waa sunno? Halkaas way meesha ay ku qeybsan yihiin. Nacam. فذهب إمام أحمد وجمهور أهل الحديث إلى وجوب التكبير للأمر بها. إمام أحمد بن حنبل iyo أهل الحديث say u badan yihiin waxay leeyihiin waajibba weeye. Markaan rukuucay Allahu akbar inaan idhaahdo, markaan sujuuday Allahu akbar aan idhaahdo, takbiirat lixraam ayadoo wax laisku haysto kuma jirtee ka bax. Allahu akbar yahan kale Imaamu Axmed iyo ahlulxadiid badankooda waxay ku tageen inay waajib tahay. Waxaynu cuskanayaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam joogtayntiisii unaan marna ka tegin, isaga oo ummadda ku yidhi salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, u tukada siaad igu aragteen anoo u tukanaya. وذهب الأئمة أبو حنيفة ومالك والشافعي إلى أنها سنة وليست بواجبة لحديث المسيء في صلاته. Saddexda imaam oo kale iyo intooda raacdoola madhabta ah, Abu Xaniifa, Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici, iyaga waxay qabaan Allahu akbaryahaasi sunno waayo, waajib ma ahin. Maxay u cuskanayaan sunnanimadu? Ile hadduu rasuulka amray, hadduu yeelay isaga uu joogteeyey, marna uunan ka tegin, dadkana uu yidhi saan u tukanaad igu aragteen u tukadoo iiga dayda, asna uusan marna daynin, maxaad u cuskateen way idinku inay sunno tahay aad uga dhigteen? Waxay dhaheen xadiidu lmusii'i salaatihi, baabkanba xadiidkan ku soo bilownay, ninkii salaaddiisa la halaynaya oo rasuulka markii uu barayay kuma soo darin Allahu akbar yahan. Hadday waajib ahaan lahaayeen xilligaasoo baahideeda taagneeduu ku soo dari lahaa.
Waxay dhaheen ta'khiiru albayaani can waqti alxaajati haa wax loo baahan yahay ma ah, waajib. Marka maalintii baahida taagneed hadday waajib tahay ninkaasuu u sheegi lahay dheh. Wa calaa kullin labadaas aragtay culammada kala qabaan, qola waajib ku sheegtay, qolaba sunno ku sheegtay. Wuxuu soo guurinaya hadal Imaamu Nawawi uu yidhi. Imaamu Nawawi waa taqaanaa, waa nin muxadith oo madhab Shaafici ah. Wuxuu yidhi: altakbiiru gayru takbiirati alixraami sunna. Wuxuu yidhi Allahu akbar yada midda xirashada waxaanan ahayn waa sunno wey, walaysa biwaajibin. Falow tarakahu saxat salaatuhu, xataa hadduu iska dhaafo usan Allahu akbar dhihin salaadiisa wuu ansaxaysaa buu yidhi. Laakiin yukrahu tarkuhu camda, inuu maag uga tagay laakiin waa karaahiyuu yidhi. Calaa kullin waa arrin muhimadeeda leh, maadaama intaas oo culamaa ulislaam ay ku tageen inay waajib tahay, rasuulka calayhi salaatu wasalaamna uu joogteeyey, qofka inuu maag uga tagaaye ma habboona. Annaga madhabteenna tanay ahayd, wax la yidhaahdo madhab oo Ilaahay nagu waajibiyey maba jirtaba, nusuustaasaa la cuskanaya. Wax culamo ahoo tashaday oo yidhi ani intaan maray adigu inta marna maba jiraanba. Raggaas madaahibta loogu abtiriyaay dhammaan waxay iisu ahaayeen macallimiina iisu ahaayeen, arday sheikhay ardaygiisa ay ahaayeen. Imaamu Shaafici arday Imaamu Maalik buu ahaa. Abu Xaniifa isagoo sooma gaarin sanadkuu Imaamu Shaafici dhashay, Abu Xaniifana dhintay. Ha ahaatee ardadii Abu Xaniifa ayuu arday u noqday, Maxamed Xasan Shaybaani oo kale, oo la yidhaahdo labada ninoo la dhihi jiray labada baalo Abu Xaniifa ku buubo midkood ahaa buu arday u noqday, saaxiib ahaayeen. Imaam Axmed Ibnu Xanbal Imaam Shaafici buu arday u ahaa, saaxiibna way ahaayeen. Marka halka aan aniga ugu habaawinay wax ma jiraan, diin kala qeybsan oo kala qoqoban oo qolaba in leedahay ma jirto. Nacam, waan ka soconnay, intaa waa inooga filan tahay. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا رفع رأسه من الركوع قال: اللهم ربنا لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. رواه مسلم. Nacam, Abu Saciid Alkhudri Allah ka raadi noqdee, saxaabi caam ahoo la yaqaana weeye, la yidhaahdo Sacad binu Maalik ibnu Sinaan. Waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi, ninkan maxaade culammada reer Ansaar buu ka mid ahaa, kaana wuxuu ahaan jiray rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam idaa markaa rafaca uu ka qaado ra'sahu, madaxiisa uu ka toosiyo, min alrukuuci, rukuucda uu ka toosiyo, qaala mid yidhaahduu ahaa: Allaahumma rabbanaa laka alxamd, allaahumma rabbanaa laka alxamd mil'a asamaawaati wa mil'a alardi ila aakhiri adducaa. Markii uu rukuucda ka tooso sidaanuu dhihi jiray. Waxaa nooga soo horraysay samica allaahu liman xamidah, soo maheen? Tani wuxuu akhrinayay markii uu samica allaahu liman xamidah yidhaahdo kadib, waayo samica allaahu liman xamidah intuu sii toosayuu dhahayay. Mar haddii uu tooso bootan akhrinayay ducadan. Ha ilaawintii hore siday ahayd: rabbanaa ha rabbanaa walaka alxamd. Tii hore maxay ahayd? Rabbanaa Walaka alxamdu, allahuma kuma jirin, allahuma kuma jirin. Rabbanaa laka alxamdu dhexdoodana waa ku jiray. Tii hore waxay ahayd rabbanaa walaka alxamd, tan waxaa dheeraada allaahumma walakana waawgeedii meesha waa ka baxay. Laba qaaboo labadaba sugnaatay oo sax ah. Rabbanaa laka alxamdu tirahaana, rabbanaa walaka alxamdu tirahaana, allaahumma rabbanaa walaka alxamdu tirahaana. Ilaa saddex qaabood ugu yaraan ayaa sugan oo saxan, kaa doonteed aad qaadanaysid. Idan tii haddayse iyadoo la soo gaabiyay ahayd ducada xadiidkii Abu Hurayra way gaabneed, intana iyadoo dheer weeye. Diin macnaheeda u noqonno, allaahumma macnaheeda yaa Allaahu, Allahayow, rabbanaa rabbigeennow, laka waxaa kuu sugnaaday alxamdu, mahad ayaa kuu sugnaatay, mil'a asamaawaati wa mil'a alardi, arrada samadahan muggood oo mahad ah, wa mil'a alardi arradan muggeed oo mahad ah, iyo wa mil'u maa shi'ta waxa aad doonto muggooda oo min shay-in wax kastaba leh, bacdu intaa kadib, samada iyo samadaha iyo arrada kadib wax alle waxaad adiga doonto muggooda ayaa kuu sugnaatay. Ahla athanaa'i, yaa ahla athanaa'i, ammaan midka mudanow ahalka u ahow, waalmajdi sharaf iyo weyne mudan mudanow, macnaa ahal ahoo mudanow, axaqu waxaa uga mudan maa qaala alcabdu addoon wuxuu yidhaahdo mahadintaada, adiga ku mahadintaada iyo ammaantaada ayaa uga mudan oo uga habboon addoon wuxuu ku hadlo oo yidhaahdo. Wa kullunaa annagoo dhammaanteen laka adiga ayaan cabdun addoon kuu nahay. Allaahumma Allahayow, laa maanica ma ku deeqi karo oo ma siin karo axadan qof way limaa actayta, laa maanica wax ma reebi karo way oo ma diidi karo limaa waxaad actayta adiga ku deeqday, addoon diidi karo hor istaagi karaa ma jiro. Walaa muctiya mid ku deeqi karo oo siin karana ma jiro limaa manacta waxaad adiga diiday. Walaa yanfacu ma anfaco oo wax ma taro daljaddi sharafluhu ama hantiiluhu, aljaddu hantidiisa ama calafkiisa minkaaga xagga xaggaada waxba ugama tari karo. Calafle ama awoodle awooddiisa xaggaaga ciqaabtaada kama ka daafici karta way oo kama reebi karayso. Nacam, idan duco sax ahoo iyadana sugan wey. Haddii qofka qolo un kooban uu dushinayo ducooyinkaas inuu iska dhammaystaa fiican. Haddii laakiin jamaaco badan uu dushinayo inta waajibka uga dhacay keliya ayaa ku filan. Samica Allahu liman xamidah, rabbanaa laka alxamdu walaka alxamdu, allaahumma laka alxamdu, kaad akhrisidba intaa way ugu filan tahay. Qofkasti markii uu koox kooban dushinayo oo salaada dheeraynteeda isku ogol ama ma ahee munfarid uu tukanayo sida salaaduleylka oo kale wixii la mid ah, inuu sidaas u wada kaamisho ilay ereyba aad kordhisaay ajaraasi kordhaya ayaa wanaagsan. Nacam, rabbanaa laka alxamdu wuxuu leeyahay qaala alkirmaaniy biduuni alwaawi fii bacdi alriwaayaati bilwaaw.
Rabbanaa laka alxamdu oo waaw la'i ah, rabbanaa walaka alxamdu oo waaw wada tahay, allaahumma rabbanaa laka alxamdu, allaahumma rabbanaa walaka alxamdu, ilaa afar qaabood wey, intaba waa sax dhammaantood. Idan mahadda kugu mahadinayo waa mahad samadaha iyo arlada iyo uunkaada intaad adiga doontid oon aniga aqooninba muggooda ah wax buuxinayo. Nacam. Ahla athanaa'i waalmajdi waa munaada xarfunidihii laga xadfay. Waxaa kaloo noqon karaysaa alikhtisaas, acnii waxaan u jeedaa midka aan ku mahadinayo, waxaan u jeedaa midka mudan hanaha iyo majdiga, ammaanta iyo sharafta iyo weynida mudan. Ma ahe xarf haddii kale nidaha ka dhig munaada oo xarfunidihii ka xadfan yahayoo ahla athanaa'i yaa ahla athanaa'i wey, allaha ammaanta mudanow, waalmajdi sharafta mudanow. Nacam. Daalika axaqu maa qaala alcabdu wey, ammaantaada mahadintaada addoon wuxuu ku hadlaaye waa midda uga mudnaanta badan, uga wanaagsan. Kadibna allah isu dhiibid waay. Allaahuma laa maanica lima actayta, rabbiyo waxaad adigu diiday addoon ku deeqi karaay ma jiro, waxaad adiga ku deeqdayna addoon diidi kale hor joogsan karaay ma jiro. Walaa yanfacu da ljaddi, sharaf leh ama hanti leh, aljaddu sharaftiisa ama hantidiisu minkaaga xaggaaga waxba ka reebi mayso, wax ciqaabtaada iyo caradaada ka hor joogsan karaaya ama awood ama hanti ama jiraan way uma laha. Nacam. Wuxuu leeyahay mashruuciyatu hada adikri fi hada arukni min alrukuuci kada ama macanii ka soco, waxa weeyaan meeshaani kuma jiraan xaqu man qaala alcabdu lima actayta, kulli waa sida. Nacam. Xadiidkii raacsan wa can Ibni Cabbaas, soo kaas ma ahayn. Wa can Ibni Cabbaasin radia allaahu canhu buu aniga ii qoray, sida habboon waa canhumaa. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: umirtu an asjuda calaa sabcati acdum, cala aljabhati, wa ashaara biyadihi ilaa anfih, walyadayn waalrukbatayn wa atraafi alqadamayn. Muttafaqun calayh. Nacam. Cabdullaahi bni Cabbaas allah ka raadu noqday asaga aabbihiiba, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii allah ayaa yidhi, naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, umirtu waxaa lay faray ama lay amray an asjuda in aan ku sujuudo calaa sabcati acdumin, toddoba lafood ama toddoba xubnood. Toddobadii buu tirinayaa. Kow, cala aljabhati, wejiga ama foolka. Wa ashaara wuxuu tilmaamay ama meeraabay ilaa anfihi xagga sankiisa. Hal xubnaad haysataa toddobadii. Walyadayni labada calaacalood ama baabacdood. Waalrukbatayni labada jilbood. Wa atraafi alqadamayni labada cagood farahooda. Xadiidka muttafaqun calayhi weeye. Waxaad garani rasuulka hadduu yidhaahdo waa lay amray ama lay faray, man ilaamir? Yaa amraya? Yaa wax faraya? Waa Allah. Waxa kaloo meesha laga ku soo geli karayo ma jiraan. Way kan doortay oo erge uga dhigay diintiisan inuu ummadda gaarsiiyay waa Allah. Idan adeeg rabbi weeye, Allahaas weeye waxaa amray. Wuxuu yidhi waxaan lay amray ama lay faray Toddoba xubnood in aan ku sujuudo, ile salaadaan ku jirnaaye. Rukni waliba, ile sujuudda waa rukni ka mid ah arkaantii salaada. Marka xuban waliba say ku suuragelayso, ku kaamilmayso, waajibkii ku gudayso ayaa naloo tilmaamaya oo nala baraya. Toddobada xubnooduu marka tiriyey: aljabhatu oo wadataaye sanka. Jabha waxaa la yidhaahdaa forehead, halkani wejiga hortiisa ah, halkan baji soo ma, halkan ayaa la yidhaahdaa jabha. Ilaa weji waa intaanoo dhan, intaanoo dhan baa weji laisku yidhaahdaa. Halkaa timaha ay ku eg yihiin ilaa laftaa garka, dhegtaani ilaa dhegtaani inta u dhaxayso oo timaha la, intaas ayaa wajhi la yidhaahdaa. Jabhana intaan fooda hore halkan ayaa la yidhaahdaa. Marka waxaa isku hal xubin ah jabhadaani. Wuxuu tilmaamay, gacantiisa ku tilmaamay, riwaayadaha qaar waa amara way, wuu mariyey gacantiisa ilaa anfihi. Idan halkaas fooddaas oo wejiga ah iyo sanka inuu dhulku isla dhigayo waay. Labaad iyo saddexaad waa labada calaacalood. Afaraad iyo shanaad waa labada jilbood. Lixaad iyo toddobaad labadan cagood farahooda weeye fiidooda. Idan saddexda dambe laba laba ay isu raacsan yihiin, waa isku lix. Labada calaacalood, labada jilbood, labada cagood farahooda, halkaas lix weeye. Kan toddobaad wuxuu isku yahay jabhadan iyo sankana fiidiisa. Nacam. Idan haddii aynan intaa lagu sujuudin, sujuuddaasi ma kaamilmiw. Waxaa lay faray buu yidhi ama lay amray an asjuda in aan ku sujuudo calaa sabcati acdumin, toddoba xubnood dushooda. Cala aljabhati koowe wejiga. Wa ashaara wuxuu tilmaamay biyadihi gacantiisa ku tilmaamay ilaa anfihi sankiisa. Wathaani waxa labaad iyo saddexaad alyadayni labada calaacalood weeye. Gacan weyntana looma jeedo, waxaa loo jeedo alyad meeshan. Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa. Tuug intee laga goynaya? Tuug halkaanaa laga jaraya, gacanta ma aha, intaa ka kore la goyn maayo. Idan meeshan yad waxaa lagu jeedaa calaacalaha. Waxaa soo raaca warukbatayni labada jilbood. Ugu dambays wa atraafi alqadamayni labada cagood farahooda fiidooda. Intaa waye intuu rasuulka tilmaamay calayhi asalaatu wassalaam. Idan intaasi in lagu sujuudayo waa waajib, qofkiiba ayn waxaa weye cudurdaar kale ku yimaado mooye. Wixii rasuulka la amray qaacida sharciya, wixii isaga la amray, amar kastoo isaga la amray ummadda way la wadaagtaa, way amran tahay biamrihi, amarkii isaga la amray ku wada amran tahay, waa amar guud ilaa in wax khaas oo gaar ahoo daliil khaas ka dhigaysa la hela mooye. Nacam. Xadiidka marka axkaamta laga qaadan kara way fara badan tahay, in yaraan ka qaadanayna. Markuu ugu horeysa alxadiidu daahiru dalaalati calaa wujuubi asujuudi calaa hadihi alacdaa'i asabca. Wuxuu xadiidka daahirkiisa wuxuu ku cad yahay xubnahaas toddobada in lagu sujuudayo inay waajib tahay. Nacam. Labaad, dahaba jumhuuru alculamaa'i ilaa annahu yajibu an yajmaca bayna alanfi waaljabha. Culamada badankooda waxay qabaan Markuu sujuudayo inay waajib tahay in jabhadan iyo sankan iskula sujuudo, dhulka isla dhigo. Wuxuu yidhi: waxaka bnu lmundir alijmaaca calaa annahu laa yujzi'u cala alanfi waxdahu. Nacam, Ibnulmundir wuxuu soo guurinaya ama sheegay inay arrin lisku raacsan yihiin, culammadu isku raacsan yihiin ay tahay sanka keligii inuunan gudaynin, sanka keligii, laakiin jabhadda weli lagama hadlin, sanka keligii inuunan gudi karayn. Nacam, culamada badankooda waxay qabaan xubnahaas in lagu wada sujuudayo wejiga iyo sanka inay waajib tahay. Intaa uga bax. Qodobka sii soo raaco waxaa weeye yujzi'u min kulli cudwin bacduhu jabhatan kaanat aw gayriha. Wuxuu yidhi xubin kasto oo toddobadaa ka mid ah in qaarkeed qayb ka mid ah lagu sujuudayo way gudi, qaarkeed in lagu sujuudayo way gudi. Riwaayaddii hore Ibnulmundirna maxay ahayd? San keligii inuusan gudayn. Wejigaas ama jabhaddan iyo sankana isku xubin bay ahaayeen. Waxay yidhi xubin kasto haddii toddobadaas ka mid ah qayb ka mid ah haddii lagu sujuudo dhulka la dhigaaye, dabcan inay isku waqti isku aadaan weeye, way gudaysa. Masaladaasi waxaa ii soo raaca hadda ka hor aan dhegaysanay maalin nin mashaaikhdeenna waaweyn ahoo waxaa la weydiinahayay xilligii maskiga uu soo baxay, afduubka sanxirashada markay soo baxday, waa tii nagula khasbay in aan maskiga la sujuudno. Maskigana sankuu xiraya soomaan, sankana xubnihii lagu sujuudayo ka mid ahaa. Marka ka waran ayaa la yidhi, su-aashaasaa la weydiiyey. Aniga social media onaan ka daawanayay soo qaaday meelaan marka yara fahminba waxay ahayd wa ashaara biyadihi ilaa anfihi, riwaayaddaasi siduu wax u yidhi. Xadiidka waa wada saxiix, muttafaqun calayhi, wax cileeya ma arag. Allahuma hal kelimaan shuruuxda qaarkeed ku arkay Ibnu Cabbaas riwaayadihiisa qaar inuusan ku sheegin jumlada wa ashaara ilaa anfihi, wa ashaara biyadihi ilaa anfihi, inuusan riwaayadihiisa qaar ku sheegin, laakiin wax daciifiya ma arkin anigu. Waxaasoo dhan waxaaba kaa daaweynaya qodobkan uu yidhi xubin kasta oo lays amray in lagu sujuudaye qaarkeed ayaa kaa gudayaa. Nacam, waxaa intaas soo raaca maskiga xubnihii lagu sujuudi lahaa buu ku xiran yahay. Horta xubnahaas inayna waxba saarneen oy dhulka u furan yihiin oo u bannaan yihiin ma waajibaa? Ayadana waa mas'ale taallo. Inta sheekha wuxuu leeyahay waajib ma aha xubinta inay faydnaato oyna waxba saarnaanin. Waxaa kaaga filan atraafu alqadamayn, faraha fiidooda, cagaha waa lagu sujuudaya soo maha? Hadduu sogsi ku jirana waxbaa saaranaya, sujuud ansaxi mayso miya? Idan maya. Haddii tan sogsiga aynan sujuuddii reebaynin ku ansaxaysaa, maskiga maxaa u diidaya sanka inay lagu sujuuday ku ansaxto? Laa maanic, wax u diidaya ma jiraan. Marka taklifadaasoo hataa naska in wax laga sheega ah meesha maba ku jirtaba. Nacam, xadiidkan ogaanay toddobadaa xubnood in lagu wada sujuudaay, in ay feednaadaan oo ay dhulka iyo gogosha u feednaadaan waa arrinta maqsadka oo loo baahan yahay. Laakiin hadday daruuro timaado, meeshaba kuleel aadaan wejigu dhigi karayn ama wax kaloo ku dhibay ay jiraan, in wax layska saaro ama wejiga wax ay saartaan way bannaan tahay, wax hadda ka reebayo ku diidayo ma jiraan, maadaama sugsigaba uu ku bannaan yahay. Nacam, waa ka soconaynaa intaa wixii ka badan.
وعن عبد الله بن بحينة رضي الله عنه، وعن ابن بحينة ميدين قري، وعن ابن بحينة رواية قارنة، وعن عبد الله بن بحينة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا صلى وسجد فرج بين يديه حتى يبدو بياض إبطيه. متفق عليه. Saxaabigan la yidhaahdo Ibnu Buxayna, ina Buxayna, horta Buxayna waa hooyadii, hooyadii weye waxa looga abtiriyey. Magaciisa Cabdullaahi ayaa la yidhaahdaa, aabbihiina Maalik Ibnuljundub ayaa la dhihi jiray, anaa ka raadi noqdee. Marka hooyadii ku wicitaankeeda ama uu abtirinteedu ku caanbaxay. Buxayna bint Alxaarith ibni Cabdilmutalib ayaa hooyadii la dhihi jiray. Saxaabi saxaabi dhalay buu ahaa, isna saxaabi buu ahaa Cabdullaahi. Aabbihii Maalik Ibnuljundubna saxaabi kaluu ahaa, hooyadiina saxaabiyaday ahayd. Nacam, laba saxaabi ayaa marka iska dhashay. Cabdullaahi ibni Buxayna waa ninka Ibnu Buxayna saasuu ku caanbaxay, ilaa ka raadi noqdee. Waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu calayhi wasalama kaana inuu ahaa idaa sallaa markuu tukanayo oo wasajada sujuudayo faraja inuu kala geen jiray, kala fogeyn jiray bayna yadayhi labadiisa gacmood. Labadiisa gacmood uu kala fogeyn jiray waa maxay? Labadiisa gacmood ayuu labadiisan dhinac, labadan jambayn buu ka fogeyn jiray. Markuu sujuudayo labadiisan cududood iskuma soo dhejin jirin, dhinaciisa kuma dhejin jirin, wuu ka qaadayey, wuu ka fogeynayey. Ilaa qiyaastee buu fogeynayey oo dhinaciisa iyo garbihiisan ama cududihiisan kala fogeyn jiray, xataa yabduwa ilaa uu ka muuqdo bayaadu ibtayhi labadiisa kilkilood caddaantooda. Kilkilihiis kilkilo Afrikaan mahena mogta, rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin cad buu ahaa. Ilaa labadiisa kilkilood caddaantooda laga arko ay ka muuqdaan buu garbihiisani dhinaciisan ka fogeyn jiray. Labadan dhinaca gacmaha saas uu kala fogeyn jiray. Kow, boggiisan iyo bawdooyinkiisana waa kala fogeyn jiray, kor uga qaadayay. Kow, labadaas majmado xoogga ah iyo bawdooyinkiisana waa kala fogeyn jiray. Laakiin imbitaax ma ahayn, imbitaax afgembi loo seexdo sujuudu ay la dhaha ma ahayn. Marka labadaas gacmood wuxuu dhigi jiray labadan garbood ruuggan ku aadkooda sidaas, dhudhumahana xooggana koray u taagnaanayaan. Xadiidka dambaa noo imaan doona. Idan faraja macnahu baacada waye bayna yadayhi, labadiisa gacmood buu labadiisan dhinacood ka fogeyn jiray ilaa siduu u fogayay gacantiisa kilkilihiisa ay ka muuqanayeen. Nacam, wuxuu yidhi idaa sallaa markuu tukanayo oo wasajada sujuudo faraja wuxuu fogeynayey bayna yadayhi labadiisa gacmood, macnaahu labadiisa gacmood oo labadiisa dhinac ka fogeyn jiray wey, xataa inta yabduwa uu ka muuqdo bayaadu ibtayhi labadiisa kilkilood caddaantooda ilaa ka muuqato. Xadiidka muttafaqun calayhi weeye. الصلاة الرياضية كبح، وقد أوردها صريحا فيما أخرجه لا تفرش كذا كسع حديثك كلا كبيا. وعن البراء بن عازب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا سجدت فضع كفيك وارفع مرفقيك. رواه مسلم. وعن وائل بن حجر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا ركع فرج بين أصابعه، وإذا سجد ضم أصابعه. رواه الحاكم. Nacam, xadiidu Waa'il ibnu Xujrin wuxuu ku yidhi xasanun, waa xadiid xasano sugan. Amaa kan ka horeeyo Baraa waaba xadiid saxiixu Muslim ku jira, hadal ma laha. Qaala fi talkhiisi: walahu shaahidun min xadiidi Abi Xumaydin cinda Abi Daawuud. Nacam, ku noqono Baraa ibnu Caazib, saxaabi buu ahaa asna ansaari ah, isaga aabbihiiba laba saxaabi ayay ahayn oo isdhashay. Nacam, Allah ka raadi noqdee. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaa yidhi. Waay xadiidkii hadda Ibnu Buxayna wuxuu noo tilmaamahayay tan rasuulka sida labadiisaas gacmood ama cududood uga fogaynhayay labadiisa dhinac. Intana waa rasuulkii oo ummadda la hadlaayo. Marka wuxuu yidhi Baraa, rasuulkii Allah ayaa yidhi, naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene: idaa sajadta, markaad sujuudaysid muslimow, fadac dhig kafayka, labadaada calaacalood oo dhulka saar, warfac taag wey oo kor u qaad mirfaqayka, labadaada xusul. Horta ma xusul baa mase waa suxul? Sidee af Soomaaliga sax ku ah? Nacam, suxul iyo xusul waa isku mido. Taas oo kale qalbi baa la yidhahda, luqo kasta way ku jirtaa, xataa carabiga waa ku jirtaa, jadaba iyo jabada. Nacam, wuxuu yidhi: idaa sajadta, markaad sujuudaysid, fadac dhig way oo dhulka dhig kafayka, labadaada calaacalood. Ilay waxay ku jireen labadii xubnihii toddobada ahaa lis amray. Warfac taag ama sur oo kor u qaad mirfaqayka, labadaada xusulood. Maxaa laguu diidayaa inaad sidaas sidii libaaxii aad labada jeeni dhulka u dhigatid markaad sujuudaysid? Waxaan ahayn labada calaacalood in dhulka la dhigaayo ma aha. Labada caloocalood dhig, intaan kale saaqan kor u kaco, kor u taagnaado. Nacam, xadiidka imaam Saxiix Muslim ayaa wariyey, waa xadiid saxiixa, tacliin kaamil ahoo nala siiyey wey. Wa xadiidu Waa'il ibnu Xujr wuxuu ka hadlay rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka uu rukuucayo farihiisan sidee buu yeelahayey, marka uu sujuudayana sidee buu yeelahayey. Rukuucda ilay labada calaacalooda labada jilbood la saartaa. Marka sidaas loo soo foorarsado, labada calaacalood labada jilib baa la saartaa, lagu qabtaa, soo maaha? Fiirso siduu u tilmaamay Waa'il, wuxuu yidhi: ana anabiya sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa idaa rakaca, markuu rukuucayo, faraja, wuxuu kala geyn jiray oo kala fogeyn jiray bayna asaabicihi, farihiisane. Wixii hore xadiidka hore uga hadalnay waa gacmahanoo dhinacyaha laga fogeeyey. Kanna farahani markuu rukuucayo oo jilbaha sidaas u saarayo ku qabanayo, faraha sidaas u kala bixinayay, sidaa ayuu u kala bixinayay. Laakiin shardi waa inay qiblada u wada jeedaan. Jilibka inaad saa u qabsatid faraha sidaa u kala ma jirtid maaha. Waa in sida ay ula dherarsan yihiin jilibka ama lowg waxaad u taqaanidba, sida inay ula dherarsan yihiin oo sidaana u kala baxsan yihiin. Nacam, tani waa rukuuci, waan ka baxnay. Wa idaa sajada, markuu sujuudayana, damma asaabicahu, wuu isu dumayay farihiisa markuu sujuudayo. Calaacalihiisan waxaa la rabaa in ay la sinaadaan dhinacihiis, madaxiisa ama ruuggiisa. Farahana markaas sidaas laisugu qabto. Rukuuc waa la kala geynay, sujuudna waa la isku dhejinay, waa la isu keenay. Nacam, xadiidkan waxaa warinaya Alxaakim, waana xadiidun xasanun sugnaaday.
Marka qofku waxaa la rabaa wixii uu barto inuu ku dhaqmo. Anigu waan aqaanaay, kuma dhaqmayo, waxay ku taraysaa ma laha. Aqoon aanan lagu dhaqmin waa tii uu reer Banu Israa'iil Rabbi ugu tilmaamay inay la mid yihiin dameer kutuba lagu raray. Aqoon darro may qabin, laakiin waa abayaal darray qabeen. Marka sideedaba aqoontana waxayba wax ku tartaa oo sideedaba cilmi ahaan ay dhaqankaadu u gashaa oy aqoon kuga noqotaa markaad ku dhaqmaysid. Aakharana markaasaad ajar lagu helay ay wax kugu tartaa. Nacam. Intaani waa intii wakhtiga hore iga goostay. Meeshani wuxuu keenay: وأما المرأة فقال الفقهاء والمرأة تضم نفسها في ركوع وسجود وغيرهما. Kutubaheena fiqiga waxaa ku qorna way fuqahadan qabaan meesha ragga ay isfidinayaan markay sujuudayaan, labadaas dhinac laga fogeynayo, boggaani jilbaha bowdooyinka kor looga qaadayo. Waxay leeyihiin haweenku ragga way kaga duwan yihiin. Waay haweenka waxaa asal u ah asturaada, asal u ah ee inay sidaa isa kala bixiso oo xubnaheeda muujisa ma ahine, sujuud iyo rukuucba waa in isu soo dumanto, isu soo dhegto, isu soo kaduudo. Sidaas ayaa waxay leeyihiin haweenka ayaa laga dooni, ama hadday rukuuc tahay, haddii ay sujuud tahayba. Oo maxaad u cuskateen ood u kala saarteen ragga iyo haweenku? Waa laba addoommo alla wada abuuray, cibaado allana lagu wada waajibiyey, rasuulkaana lasoo soo wada diray, maxaad u kala saarteen haddii aan dhehno? Wuxuu leeyahay: wadalika lima akhrajahu Abu Daawuud fii maraasiilihi. Athar Abu Daawuud uu soo saaray oo laakiin xadiid mursal ah, can Yaziid bni Abi Xabiibin oo ka soo wariyey, uu leeyahay ana anabiya sala allahu calayhi wasalam mara cala imra'atayni tusalliyaan, wuxuu soo maray laba haween oo tukanayo. Faqaala, wuxuu ku yidhi: idaa sajadtumaa fadummaa bacda allaxmi ila alardi, qaarkiin qaarkiin dhulka isku dhejiyo yidhi markaad tukanaysaan. Faina almar'ata fii dalika laysat kaalrajuli, arrintaasi haweenku isfidinta ragga kala mid ma ahin. Ha ahaatee xadiidka waa mursal oo ma sugna. Maalin waxaan mar dhegaysanayey nin mashaaikhteenna ragga hadda looga haween yahay ka mid ah oo asna mas'aladani fuqahada ku radinayo oo dhahay daliil sugan ma laha, waxaad u kala saarteenna waa ladinka rabaa. Wa calaa kullin, waa raggan wax ka barannay, naqdintooda in lagu degdegayo ma ah. Nacam. Wa ama sujuudu faakhiru fiihi min adducaa, waan soo marnay. Wa can Caaishata ra'aytu mutarabican hanoo dambeeya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.